Idan meesha qiimaha leh u baahan inaad u shaqaysataa waa xaggee? Waa aakhiro. Halkan haddaad lixdaneeyo sano noolaato, dee maalintu 24 saacadood horta 8 waad hurudaa, macnaheedu waxa weya 20 sano waad huruday. Soxagaa maaha? Dhowr iyo tobanna ciyaal baad ahay, waa dhowr iyo 30. Haddaynu intaad musqusha iyo cunnada iyo socodka iyo ku darrana, waxbaba soo hadhi maayaan. Intaad noolaydba markaa waxay noqonaysaa tobaneeyo sano labaad. Waxaad noolaydba aad tirsanaysay waxay noqonaysaa waxaad u yar. Idan intaas inaynu ku kadsoonnaa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, orgigaa yare bakhtiyey ayaa cinda Allah adduunka oo dhami ka liitaa. Yacni wuxuu waaninayaa iyadoo suuqa wax la kala iibsanaya la joogo. Bini aadamku hadduu wacdigiiyo waanada ilaabo oo masaajidda ka dheeraado oo meelaha laysku wacdinaya ka fogaado, nin ragaan hoo beri baan Riyaad Saalixiinka iyo soo dhigtay tafsiirka, wallaahi anigu rag waa iska celinayaa, saa la iskagama celiya. Badweynta waa lagu haftaa. Kama maarantid tadkiir, kama maarantid waano, kama waarantid in Ilaahay lagu xasuusiyo, kama maarantid inaad wardidid, kama maarantid inaad salaad tukatid, kama maarantid wacdi. Aniga iyo adigu toona kama maaranno inaynu meel Ilaahay laysku xasuusinayno nimaadno. Kama maaranno Ilaahay kitaabkiisa inaynu wax ka mida dhegaysanno, si aynu aakhiradeenna iyo adduunkeennaba u liibaanno, si aynu quluubteenna u ilaalinno. Wa ilaa haddaad wacdiga ka dheeraato, Ilaahay qaar buu Qur-aanku tilmaamaya: afataala calaykum alcahd, wakhtigaa idinku dheeraaday baa la yidhi. Yani haddii wakhtigu dheeraado maxaa dhaca? Qaswat alqalb, uma qasat quluubuhum baa qola Ilaahay ku tilmaamay. Muddadii baa intay ku dheeraatay waxba dhegaysan waayeen ayaa kadib maxay qalbigu engegoo dhagaxoobay baan ayaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay kama yeela qalbigeenna kii dhagaxooba.